Soo dhowaada daawadayaal, maanta waxaan idiin wadaa warkii ugu farxadda badnaay. Xarumihii hubka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ugu waaweynay ayaa guud ahaanba maantay la burburiyey oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwa kumaandooska iyo saaxiibada caalamka. Halka hubkaa lagu burburiyey iyo xogta ka dambaysa ayaan waxaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan rabaa ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho oo Wabxa sii maray, Ceelbuur sii maray, Ceelgara sii maray, ilaa iyo Guriceelna socday oo weliba dhulka ku socday, nabadna ku tegey ayagoon wax khawaariij la yidhaahdo arkin. Sababta keentay maxay tahay in dhulkan laga maqnaado haddii aanba wax khawaariij ah aanay joogin? Soo dhowaada daawadayaal, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo xarumihii hubka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ama xarumihii kaydka hubka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa maantay la burburiyey, guud ahaanba jika laga dhigay. Dagaal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa guud ahaanba waxaa lagu burburiyey xarumihii kaydka hubka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Dagaalkaas ayaa waxaa ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwa kumaandooska iyo saaxiibada caalamka, halkaas oo saakay dagaal xooggan oo ka dhacay. Dagaalkaas oo cir iyo dhul laga soo qaaday, kana wada qayb qaateen ciidamada kumaandooska dalka iyo saaxiibada caalamka oo ayaguna xagga duqaynta ka kaalayay. Waxaana gacanta lagu dhigay xarumihii kaydka hubka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kaas oo dagaalku markii uu soo idlaaday wixii hub ahay oo la qaadi karayna la qaatay, wixii qaraxyo iyo balaayo ahayna guud ahaan meel fagaaraha inta la geeyey la burburiyey. Howlgalkaasi qorshaysan wuxuu u dhacay sidii la rabay, dowladda Soomaaliyana waxa ay ka soo hoyday guul wax ku ool ah. Halkaa haddii aan uga tago xarumihii kaydka hubka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo saakay la burburiyey, ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo gaadhay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida wararku ay sheegayaan, waxay sii mareen Wabxo, Ceelbuur, Ceelgaras, ilaa iyo dhulkaasoo dhan ayay cagta ku sii mareen, kuwa oo dhowaan dib looga soo baxay. Sababta ka liftay in laga maqnaado maxay tahay, marba haddii ciidamo sii mari karaan oy lugta ku sii mari karaan ilaa iyo Guriceelna nabad ay ku tegi karaan? Sida kol hore dhacday, magaalada Ceeldheer iyo Masagawaay ayaa wiil saddex Cabdibilo watay lugta ku sii maray, kuwaas oo ilaa iyo xilligan u haawanaya farsamo xumo iyo siyaasad aawadeed. Waxaan rajaynayaa in lagu cibro qaadan doono ceebaha nuucaas ah iyo tabardaroodhinka khawaariijtu ay ku tabaraysanayaan been abaabulka iyo warxumo tashiilka ciidamada xarumaha ka soo bixinaya. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.